Sodohyaasha qaar xun waa ay ku jiraan. Waxaa jiro sodoh gabadheeda ayada dhashay, ilmaha ay dhasho inay sinta ku qaadato ee wax allaale waxay jecel yihiinna ay siiso, xumaantana ka ilaaliso. Laakiin kuwa wiilkeeda uu dhalay iyo gabadha sodohda ay u tahay sinta kuma qaadee, gacantay qabataa, kor uma xambaarto. Waa la wada ogyahay taas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa walaashiin Ugbaad Official oo waayadan kala maqnaydeen. YouTube le lama dhex fadhi kara moogtee, yaa YouTube le baranta iyo qol lagama dhex dhisa kara moogta, camal kalena waa naga dhacaay. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Dadka badan oo itabayna waan u mahad celinayaa. Maasha Allah, Ugbaaday maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Xaggee naga aaday? Ma garateen? Marka waa iska mashquulay. Walaalaha qaaliga waana salaamayaa dhammaantiin. Siina maaragtay subscribe-kana saara oo gambaleelka furta, naanaa ka siiya, ma garateen? Isku soo noqod wanaagsan, anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Maasha Allah, leegta korena naanaa ku siiya haddii oota ina jeclaa, kor leh ka siiya, ma fahanteen? Midda hoose iga ilaaliya, siina share gareeya, commenti qurux badan ka siiya, ma garateen? Commenti ku dhiigla asaga meel walba baa taagan yahay. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan la yaabay gabar waxaa la ceyrsanayay sodoh tiri meel gooniya hayga degnaato oo maaragtay muxuu ahay ti ninkaygana waa inaan iga amar qaataa. Horta gabadha taas way ku qaldan tahay. Waa hee ay ku qaldan tahay inay tiraahdo waa ninkaygii inuu aniga iga amar qaataa, walaalade iyo hooyadeena waa inay guriga ku noolaadaan. Taas horta ra'yigaas waa foolxumo, mana wanaagsano. Laakiin waxaan inii sheegayaa runta, sodohyaal way jiraan, mid mid way jirtaa fiican, waa la ogyaha taas. Laakiin badigood waxa guryaha dumiye waa sodoh. Ma runta laysku sheego? Waayo gabadhan masaakiinta ee sodohda ay u tahay guriga maalinta lagu soo guursado ayuu buuqa bilaabanaya. Gabdhiyaa ximinaya, habarti way ximinaysaa, wiilka wuxuu keenkeenaya gabadha maba arki kartaba, ma garateen? Naagtiisii soo maha, xaaskiisi hadduu wax u keeno oo hooyadina u keeno, ayada uu walac ama wax dhadhanaan ay rabtoo kale uu u keeno, masayr meeshaasuu ka bilaabanaya. Horta sodohyaasha xunaa sheegaan, kuwa fiican ma sheegaa. Way jiraan kuwa xun, kuwaa ku dhahay ma xumo, bashar waaye, bini aadan waaye, qalad wuu ka dhacaa, way qaldoomaan, malaa'ig ma ahan, ma garateen? Makhluuq oo dhan wuu qaldoomaa, ma garateen? Marka way jiraan sodohyaal xun oo maaragtay gabadha sodohday u tahay ee hooyada ay u tahay ka maseyr, way jiraan. Kab hadduu u keenay ka maseyraysaa, karin hadduu u keenay ka maseyraysaa, wax walbay ka maseyraysaa. Iskaba daaya kuwa waxaan usoo taagnayn, naayaa wiilkaygu ma hurdi jirin, muxuu la hurdaa? Yaa kici, ma xanuunsan yahay? Soo taabo madaxiis, maxaa ku dhacay? Naanaa iga dheh, inay ku ilaaliso jecel. Taasna waa laga fiican yahay, waa foolxumo. Yaan been laysku sheegin, dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan, laakiin waa dhif iyo naadir, ma garateen? Maanta haddii maaragtay ilmaha gabadheeda dhashay, ani waxaan arkay gabadhii oodkac bay u jaraysaa, wax walbay siinaysaa ilmaheeda. Waxaan ku yidhi uunsigii adduunka kama dhammaado. Waa gabadha ayada dhashay. Gabadha wiilka dhashana wiilkeeda uu qabana dee saas uma wadanayso, waa la wada ogyahay, ma garateen? Kuwa xun way iska jiraan, dad fiicanna waa ay jiraan, laakiin gabadha ra'yigeeda ka hadasha oo tiri xagga ha iga deganaata, ceeb maysa sheegin, ma garateen? Keliya waxay ku ceebowday inay tiraahdo hooyaday iyo walaaladay guriga ha igula noolaadaan, asagana halkaas ha ku noolaado hooyadiis ama aniha iga marqaato. Taas horta waa foolxumo, mana u wanaagsano inay dhahdo labadaba meeshoodan ku salaameynaa, marmarna hana soo salaamaan, meelahooda ha kala deganaadaan, waa okay. Laakiin inay tiraahdo hooyaday guriga ila deganaanaysaa, anigana hooyadiis wuu iga amar qaadanayaa, taas horta way ku gardaran tahay. Laakiin sideeda ahaanbo sodoxun way jirtaa, mid fiican way jirtaa, laakiin inta badan guryaha inta badan waxa dumiyo waa sodohda xun, because yah gabadhan habeenkii lasoo guursaday sodohda u tahay bayba maseer bilaabaysaa, hinaasayba bilaabaysaa, guriga TV-ga yaalay ka maseeraysaa, gurigan maaragta ayadoo xataa lacagta qarashka wax ka bixisay oo wax kasta dhiibtay bay haddana ka maseeraysaa.
Ma garateen? Way la xumaaneen sida gabar lala qabo oo kale ee ula dhaqmaysaa. Been maa la sheegayaa? Boqolaala usoo taagneyn oon aragnay oo deris la ahayd, ma fahanteen? Hadda nin waxaa jiro oo maaragtay mar walba wuxuu dhahaa, "Ogbaadey, aniga hooyadeyu," dhahay, "waa hooyo fiican, waana maasha Allah, keliya ciladeeda waxay tabuu dhahaa." Mar walbuu i dhahaa, waa qof friends oo Facebooka maaragtay layska kakaftamiyo, layska forjeeyo. Keliya ciladeeda waxay tahay, yiri, 7 naaga iga furta, yiri, naag ma arki karto, yiri. Habeen allaala habeenkaa soo galbiyo guriga keeno, naagtaada saana i tiri, way i fiirisay, way i waxaysay, maarata way i dhegaysatay. De qofka bini-aadanka howluu ku jiri karaa, way qabaysan kartaa, albaabka iga furi weysay leedahay. Ya wuxuu yiri xataa gurigeen anagoo ku jirno wax yar haddaan nasan maagno, albaabkay soo tumay u dhahay hooyaday. Marka wuxuu dhahay, naag dhan xaaraan iga tahuu dhahay, ma guursanayo dhahay intay hooyaday noosha. Haddaa aniga dhinto waaba dhinta, hadday noosha, laakiin hooyaday waxaa waa 7 naag ay iga furtay, dadka xitaa waa isku kay sheegeen uu dhahay. Acuudu billah, ninkaasaa xabaddaa isdhaha shukaansa waxay leedahay, ah abo, hooyada kabaynaysa gabadha iyo blaayo baaldiga madaxa u gelinaysa, ceyrinaysa, ma ani gurigeeda gelaa, ilaaha i gelin ay leedahay. Taasoo kaloo badanaa iska jirto, ma garateen? Laakiin hooyadiis ha iga amar qaataa qalad ah. See looga amar qaadanaa? Asagee dhashay, way soo barbaarisay, way soo korisay, waa ma garat? Ayada qudheeda hooyaa korsatay, soo barbaarisay, akhlaaq iyo wax kasta iyo waxbarasho kasoo baxaysa. Laakiin dadka dhahaayo wiilka asagoo cadoo madoobay aragto soo taaganoo labisanoo naanaa iga dheh, hooyaa soo korisay, ayada latirkeeda ayadoo cadoo qurux badanoo arkay, hooyaana soo korsata, meel cidlo ah yaa kamaysa dhalanin. Dumarka iyaga latirkood waalid baa dhalay, waalid baa soo korsaday, waalid baa maaragtay intaas ayada latirkeeda soo la ekeysiistay, ma garata? Asagana sidoo kale, labadan justi way isku baahan yihiin. Aniga waxaaba ila qumanba in laga dhex baxabo oo kaligeed la isku daayo, oo dagaal haddii minallaahi oo ka dhaca ay heshiisiyaan, heshiis ugu yimaadaan, seetaha loogu yimaado oo farahaba laga qaado, halkaas laga deganaado baaba ila wanaagsan aniga. Waayo isku dhacaa imaanaya, isku dhac wuxuu imaanaa gabadhii wax loo sameynayo maamada arkee maaragtay way ka xanuunsan tahay ama wuu adeegayaa, waxaa leeyahay way sixiratay, wiilkaygu saan ma ahaan jiri, wiilkaygu wuu fiicnaa, wiilkaygu waa shallaysan jiray, maalmahan ma shallaysto, dharkiisaa wasaq ah way leedahay. Waa sadohda aan rabin inay gurigaas uu wiilkeeda ku nagaado oo gabadhaas la furo ee balaayo hoh ka dhex dhahdo. Marka way jiraan yaa waxa la isku qaldin iyo nimankaa qaylinaan la yaaba ani, naanaa iga dheh, naag saas yeeshay, ma aniga rabaa maxaa? Hooyo qaldanna way jirtaa, hooyo fiicanna way jirtaa, sodoh qaldan way jirtaa, sodoh oo muxuu ahayd way jirtaa, malaa'ig maaha, ma garad? Waa la wada ogyahay sodoh inay qaarkood ereero dhib yihiin. Sodoh ani waxaan arkay gabadhaas, hadda magaceed ma rabo inaan inta ka sheego, laakiin mar ayaan qisadeeda ka sheekeyn doonaa. Hadda ii fasaxda magaceeda inaan sheegana waa inii sheegi doonaa. Gabadhaas waxay tiri cunto aniga dabka saartay, inta qolkayga ku jiray ba intay qabatay waxay ku shubtay tiri dhuxul, dhuxusha maarkinoo xashxashka oo yaryarkaa maarag oo u dambaysa jawaanka maarkinoo xashxashka ba intay sacab yar soo dartay gab ku siisay, ma garat? Indhahaygaan saaray tiri, ay sii laabanaysa iyo daboolka ija ku siis, kama nixinay tiri, joog uma dhihin, maxaa ugu daraysaa ma dhihin, waa iska ciishooday, ninkayga uma sheegin, qadu iga sugaayaa. Digsigii baa waxay tiri inta ka gadiyey oo raacsiiyey oo waxaan dhameel ku shubay baa iminkii kabacdiyaa waxaan dabka saaray tiri, maxaa la dhihi jiray, qado karis horle. Waa daahday qadadii, maxaa saacadan naanaa iga dhe oo ninka meesha la fadhiyaa hooyadii saaran waxay tiri dhuxul iigu dartay xashxashka yaroo oo dambo dhuxusha ma arag si markii loo cuno qararac na maxaa noo karis, intaas keliya waxay rabtaa in la isdagaalo. Marka way jiraan saddex xun yaa waxba maaragtay aboora dhinacan ka salaaxaay, runta ha la iska sheego, ma garateen? Marka naanaha kasii siina sheergareeya walaalaha qaaliga. Dad xun way jiraan, gabar fiican way jirtaa, gabar xun way jirtaa, gabar fiican way jirtaa, wiil fiicanna wuu jiraa, wiil faamilkiisa maaragta jecelna wuu jiraa, mid aan jeclan wuu jiraa. Isku dadka dhan isku wada mid ma ahan. Marka walaalaha qaaliga ee aan jeclahay, sheergareeya, naanaana ka siiya, bacbaca ka siiya. Way jirtaa saddex xun,